Ma isweydiisay sababta adigoo kiniinka ironka qaadanaya haddana irontada marka la eego mar walba ay hooseyso? Waxaa laga yaabaa inaad dhowr bilood qaadanaysa kiniinkii ironka ahaa, haddana marka ferritintaadii la baadho ay low soo qorayso. Sabab waxaa jira arrintaas u dhacdo. Marka horeyse waxa muhiim inaynu fahno ironta waxa laga absorb garaya ama laga nuugaa caloosha. Markaad kiniinka qaadato, calooshaada ku dhacaya, waa inuu jirkii uu nuugi karo oo qaadan karo. Waxyaaba saameeya baa jira awoodda aad ku nuugaysa ironta, oo ay ka mid tahay shaaha, bunka, waxyaabaha calcium kale ama kiniinka calcium haddaad qaadato, iyo haddii aad cuntada la qaadataba. Kiniinkan ironka haddaad cuntada la qaadato, cuntada kadib aad qaadatid, waxa weeye awooddii aad ku nuugaysay baa yaraanaysa. Marka intaad doonto qaado, intaasoo bilood qaado, waxaa laga yaabaa iron kugu filan ba inaanad ka nuugi karin calooshaada. Marka waxaa lagula taliya waxa qofka caloosha oo maran inuu kiniinka qaato. Calool maran baa lagu qaataa. Weliba waxa wanaagsan aroorta hore inaad qaadato. Waxa wanaagsan qofka haddii uu helayo inuu la qaato vitamin C, waxay caawinaysaa inuu qofku absorb gareeyo ironta. Badankiina waxaa laga yaabaa in kiniinka laydin qoray waqti kooban, oo waqtigaa kooban markaad qaataa dabeetana aad joojisaan. Normally waxa weeye waqti dheer bay qaadataa inay irontaadu saxanto. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu marka ugu horeysa 3 bilood oo joogta ah uu kiniinka ironka qaato, dabeetana dib loo qiimeeyo, dhiigagiisa la baaro inuu u baahan inuu sii qaato iyo in kale. Marka waxa weeyaan si irontaadu kor ugu soo kacdo, talooyinka qaado. Markaad xataa cuntada cunayso, cuntadaada shaaha ku cunin ama coffee ha ka daba cabin, because waxay kaa saameynaysaa awooddii aad ironta aad cuntada kala bixi lahayd. Inaad fahanti baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.